Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa darajada gaashaanla sare waxa uu dallacsiiyey taliyo dhowaan sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo dirtay lacago dhowr ah si uu ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow ugu wareejiyo dowladda federaalka ah. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay ka hortageen qorshayaal dhowr ah oo ay u maleegeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta Isniina taliyaha ciidamada daraawiisha ee Jubbaland degmada Afmadow Gaashaanle Mahad Islaam u dallacsiiyey darajada gaashaanle dhexe. Madaxweynaha oo kulan gaar ah la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiisha ee ku sugan degmada Afmadow ayaa ugu mahad celiyey shaqada adag ay u hayaan bulshada iyo sidoo kale nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. War ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in gaashaanle dhexe Mahad Islaam uu iska diiday afgembi la doonayay in lagu mijaxaabiyo nabadgelyada degmada Afmadow, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay la damacsan tahay meelo badan oo dalka ka mid ah, ayaana lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta booqday taliska ciidamada daraawiisha Jubbaland degmada Afmadow, waxaana uu halkaasi uu kula hadlay qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta Jubbaland. Isagoo la hadlayay ciidamada ayuuna madaxweynuhu waxa uu ku ammaanay inay habeen iyo maalin ay u taagan yihiin sidii nabadgelyada ugu shaqayn lahaayeen shacabka iyo sidoo kale deegaanada ay ka taliyaan. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si gaar ah waxa uu ugu mahad celiyey askarta difaaca hore ugu jirta, kuwaasi iyadoo mararka qaar ee fursado ay ku yariyeen ay haddana u taagan yihiin inay difaacaan bulshadooda. War-saxaafadeed ku saabsan booqashadaasi oo laga soo saaray madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu sheegay in qorshihii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneysay inay ku furfurto ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland la fashiliyey. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu sheegay in ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo hubkii caalamka ee ugu deeqday dalka loona adeegsanayo burburinta dalka iyo hanaanka federaalka. Si gaar ah waxa uu madaxweynuhu nasiib darro ugu tilmaamay in maanta is hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ayuuna madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay in dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoreynta deegaanadooda u istaagaan, iyagoona sidoo kale ka feejigaan dhagarta ay u maleegayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu sheegay inuu la socday dhammaan xiriiradii ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiintoodu ay la sameeyeen taliyaha degmada Afmadow, islamarkaana uu dhageysanayay dhammaan waxyaabihii ay ka wada hadleen.